Wadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah: xaaladda magaalada Muqdisho ayaa caawa degan. Taliyihii ciidanka booliska degmada Shibis ayaa waxa uu ku biiray ciidanka kasoo horjeeda muddo kordhinta. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ku baaqay in shir deg deg ah la iskugu yimaado. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay heshiis la saxiixatay Midowga Yurub. Ururada bulshada rayidka ayaa waxa ay ku baaqeen in dagaalka la joojiyo si xal looga gaaro xiisadaha hadda taagan. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadasha xaaladihii ugu dambeeyay ee COVID-19. Beesha caalamka iyo midooda musharaxiinta ayaa waxa ay ka wada hadleen xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka. Qaramada Midoobay ayaa waxa ay war ka soo saartay dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga intaa.